Bal waxay Soomaalidu tidaahaa doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaaye. Nin qurihii dad kastaba ha ahaadee, ama aniga ama nin kaleba ha ahaadee, Soomaali anaa isku daray ma odhan karo. Soomaali raqbadeeda iyo shacbigeeda ayaa isku daray. Bal waxaaba yidhaahaan dadka reer waqooyi isagu isku raacababa ogolayn ee hala kala joogu lahaa. Raqbadii shacbiga iyo hiladoodii iyo isjacaylkoodii iyo isdoonistoodii iyo haraadka ay soo haraadanaayeen bay Soomaali isku raacday. Ka qoonmay ee wax noqday maantana ee kala tagga keenay ee maxaa tafaraaruqa keenay ee dilka iyo dhaca keenayna kaa weeyey. Haraadkii baa ba'ay. Haraadkii baanu halka u fadhinaa inaynu soo celinno. Walaalnimadii baynu halka u fadhinaa in la soo celiyo. Waxaan leeyahay maanta nin ay waxay Soomaalidu tidaahaa geeljiru isagoo usha meel uu ka goyn doono oo gayo haddana kule xaggaan ka gooyaa. Waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobi doonto iyo see u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd intaba waa og tahay. Waa la heli doonaa baan u malaynayaa, dawooyin loo heli doono ayaan u malaynayaa. Soomaaloo dhanna arrin hor yaallo weeye, kooda maqan iyo inta joogtaba mid hor yaallo weeye, ma kala maaranto, ma kala tegi karto.